Kadib qayladhaantii ka dhalatay arrinta dhulka qabuuraha ee Iskuul Buluusiya, waxaa soo kordhay baaqyada iyo dalabyada loo dirayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas si wax looga qabto arrintaasi iyo guud ahaan dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Senatar Maryam Faarax Kaahiye oo ka mid ah golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay horay uga digeen dhulboobkan oo ay sheegtay inuu ku soo aaday kadib ansixintii wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Maryan oo ka hadashay arrinta qabuuraha Iskuul Buluusiya ayaa sheegtay in xaaladan oo kale ay horay uga taagneed qabuuraha Macalinuur, sidaasi daraaddeedna ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka dalbanayso in laga xishoodo qabuuraha. Maanta waxay taagan tahay in qabuurihii laga xishoon waayo oo xitaa alla looga baqi waayey, ayay tiri Senatar Maryan Faarax Kaahiye oo qoraal dheer soo saartay. Shalay waxay ahayd qabuurihii reer Macalinuur iyo dabdemiska. Sidaan horay uga digay, dhulboobka dhulka danta guud ayaa imaan doona kadib ansixinta dastuurka oo ahaa mid baalmarsan dhammaan xeer hoosaadka iyo acraafta kale ee labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaano kale iyo aniguba waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddeennay in ballanqaadyo lagu beddeshay ansixinta dastuurka, taasi oo shacabka sharafta leh iyo inta yar ee wadaniyaddu ku dambayso ee labada aqal ku jirta ay sii og yihiin. Maanta waxay taagan tahay in qabuurihii laga xishoon waayey oo xitaa alla looga baqi waayey. Waxaa nasiib daro ah in hoggaanka sare ee dalku uu sidaasi maanta raalli ka noqdo, inuu raalli ka noqdo soo bixinta lafaha dad badan oo qaranka u soo shaqeeyey oo ku aasan Iskuul Buluusiya. Waxaan xasuustaa oo sidoo kale la ii xaqiijiyey in halkaasi lagu aasay xildhibaano qaran, saraakiil ciidan, diblomaasiyiin iyo dad kale oo bulshada magac iyo maamuus ku lahaa. Sidaasi si la mid ah waxaan xildhibaanada labada gole ee damiirka dowladnimadu ku dambayso u soo jeedinaya in ay u istaagaan daryeelka iyo difaaca shacabka dhiban. Difaaca sharafta qabuuraha iyo difaaca shacabkeena qaaliga ah waa waajib muqadas nagu ah, ayay tiri xildhibaanada oo qoraal soo saartay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay maalmihii ugu dambeysay wajahaysa dhulboob xooggan oo la sheegay in dowladdu ay ku qancinayso xildhibaano iyo dad kale oo ganacsato ah.